Inta wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan Xogaha Dunida oo aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee dagaal kasta. Barnaamijkeenan qodobada aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona kulankii ugu dambeeyey oo beesha caalamku ay la qaateen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, wixii looga hadlay iyo qodobada ka soo baxay. Puntland oo sheegtay waxay yeeli doonto kadib fashilka shirkii magaalada Muqdisho. Beesha caalamka oo la yaaban madaxda dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka ah ayaa tiri: "Waxani maaha wax lagu kala tage ee xaggee ayay wax ka qasan yihiin? Sideese wax u jiraan?" COVID-19, qaabka la yaabka leh ee qaar ka mid ah madaxda dunida looga ilaaliyo, iyo magaalada ay ku nool yihiin malyaneerada ugu tirada badan dunida oo lasoo bandhigay, iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Aan ku horumarnay kulankii ay ku cadaadinayeen beesha caalamka madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa magaalada Muqdisho ka dhacay maanta, kadib markii uu shalay soo idlaaday natiijo la'aan kulankii Afisyoone ee dowladda federaalka iyo maamulada. Sida warbaahintii soo wareysay, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa beesha caalamka u sheegay inaysan ogeyn fashilka shirka, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay sii socdaan wadahadallada oo xal looga gaadho khilaafka doorashada. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa sidoo kale meesha ka saaray shuruudo cusub oo dowladdu sheegtay inay ku xidhan tahay heshiis la gaadho khilaafka doorashada, waxayna sheegeen in Madaxweyne Farmaajo uusan rabin doorasho. Intii uu socday shirkani beesha caalamka, waxa ay Puntland iyo Jubbaland u sheegeen wakiilada beesha caalamka in Madaxweyne Farmaajo uu rabo in dalka uu geliyo alalaase siyaasadeed oo hor leh. Wakiilada beesha caalamka ayaa waxay kulamadani labada dhinac uga warbixiyeen qaabka la filayo in ilaa caawa ay u yeeshaan kulamo kala duwan dhinacyadu si dib laysugu soo laabto shirka. Beesha caalamka ayaa aad uga walwalsan natiijo la'aanta shirka Afisyoone oo ay muddo dheer ka soo shaqaynaysay, kaas oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu isku fahmi waayeen. Beesha caalamka ayaa xalay uga digay madaxda Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo maamulada kale in mar kale ay ka tagaan magaalada Muqdisho. Wararku waxay intaa ku darayaan in beesha caalamku sidoo kale ay ka diideen madaxda maamul goboleedyada ee dowladda taageersan in la fasaxo, iyadoo sidoo kalena Puntland ay soo saartay qoraal waxa ay ka yeelayso hadda maadaama shirkii uu fashilmay. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, ayaa waxa uu sheegay in qorshaha Puntland u degsan. Timacadde ayaa shaaca ka qaaday in Puntland ay diyaar u tahay xal waara oo laga gaadho arrimaha doorashada, islamarkaana Madaxweyne Deni uu sii joogi doono Muqdisho. Sidoo kale wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyey in dib laysugu soo noqdo si loo ambaqaado wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. "Waxaan sii joognaa Muqdisho, waana sii joogaynaa, waxaana filaynaa in dib laysugu soo laabto. Tan maaha mid lagu kala tegi doono," ayuu sheegay wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland ayaa sidoo kale intaa ku daray in Puntland ay doonayso in la badbaadiyo dalka, islamarkaasna ay iyadu tahay cidda samaysay tanaasulka ugu badan. "Cidda tanaasul samaysaa innaga weeye, cidda rabta in Soomaaliya ay badbaadiso innaga weeye, labada dowlad goboleed weeye ee Puntland iyo Jubbaland. Diyaar ayaana u nahay in meel walba oo laisugu yimaado laga naqsado," ayuu sheegay. Ugu dambayntii waxa uu sheegay wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland inay ku taagan yihiin ilaalinta sharciga iyo ku dhaqanka dastuurka dalka, isagoo ku eedeeyey dowladda Soomaaliya in ay ku tumanayso shuruucda dalka. Si kastoo ay tahay, beesha caalamka ayaa la yaaban qodobada yar ee lagu kala boodayo. Inkasta oo gabaabsi uu yahay wakhtiga, waxaa xilligani jira suurtagalnimada in xal laga gaadho arrimaha muranka doorashada. Xalka ugu horeeya uguna sahlan ayaa ah caqabadaha hortaagan hirgelinta doorashadii 17-ka bisha Sebteembar, qodobadaa in laga heshiiyo. Fulinta saddexda qodob wax lagu kala tago maaha ee xaggee ayay wax ka qaldan yihiin, ayaa laga soo xigtay qaar ka mid ah diblomaasiyiinta beesha caalamka. Marka si cad loo abbaaro, jawaabta waxay ku xidhan tahay khilaafka hunguriweynada siyaasadda ee siyaasiyiinta Soomaalida. Madaxweyne Farmaajo wuxuu doonayaa in xukunka uu ku soo noqdo gar iyo gardarraba, wuxuuna rabaa in uu soo saaro 11-ka magaalo ee la rabo in lagu qabto doorashada taageerayaal xoog leh. Sidoo kale maamul goboleedyada iyo xubnaha mucaaradka ayaa iyaguna doonaya in ay kaalin weyn ku yeeshaan arrimaha doorashada, islamarkaasina ay helaan galaangal xoog leh oo ay xilka dib ugu guulaysan karaan. Waxaa lagu dhiirigelinayaa in dowladdu ay dib ugu laabato wadahadallada, islamarkaasina la helo xal dhexdhexaada oo u gardhaqa siyaasiyiinta. Doorkani dhexdhexaadnimo waxaa qaadan karta Bulshada rayidka, maadaama ay beesha caalamku ku guuldaraysteen. Haddii siyaasiyiintu ay ku guuldaraystaan fulinta is-afgaradka heshiiskii 17-ka bisha Sebtembar 2020-ka, waxaa jira xalal kale oo dhici kara inay kasii sahlan tahay tii hore, waana in madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada iyo mucaaradkuba isla gartaan in la gaadho heshiis siyaasadeed oo xubnaha baarlamaanka ee hadda jooga u kordhinaya muddo 2 sano ah, islamarkaasna labada sano ee lagu daray waxay u gogol xaali kartaa in dadka shacabka ay wax doortaan, taas oo ah inay ka sahlan tahay ismarwaaga siyaasadda inay go'aamiyaan masiirka 15 milyan toddoba shaqsi oo dana siyaasadeed leh. Xalinta xaalkan cakiran ka sokow, xalka shacabka oo wax doortaa wuxuu meesha ka saari doonaa mushkiladani soo noqnoqday, wuxuuna soo celin doonaa habkii Soomaalidu ay doorashadeeda ay ku qaban jirtay Soomaaliya oo ahaa mid dimuqraadi ah oo dunidoo dhan qaaradda Afrika ay kaga horreysay 1960-meedyadii ilaa 69-kii. Baarlamaankii ugu horreeyey ee dalka oo wada jira waxaa lasoo doortay sanadkii 1959-kii, tiro 90 xildhibaan, waxaana lagu doortay nidaam matalaad ah oo isu dheelitiran, waxaana laga soo doortay 30 degmo oo ku taal Soomaaliya. Sanadku meelgaadha kadib, xubnihii baarlamanku waxay madaxweyne u doorteen Aadan Cabdulle Cismaan sanadkii 1961-dii muddo 6 sano ah. Warbixinada kalena, xog lasoo bandhigay ayaa muujinaysa magaalada Beijing ee caasimadda Shiinaha inay iminka tahay magaalada ay ku nool yihiin milyaneerada ugu badan caalamka, siday qortay jariirada Forbes oo soo saarta sanad kasta liiska milyaneerada caalamka. Magaalada Beijing ayaa sanadkani waxaa tirada dadka milyaneerada ah ku darsantay 33 milyaneer. Tirada milyaneerada ku nool caasimadda Shiinaha ee Beijing ayaa iminka ah 100 milyaneer. Waxay magaaladani si dirqi ah uga guulaysatay magaalada New York oo milyaneerada ku nool la sheegay inay yihiin 99 milyaneer. Magaalada New York ayaa 7dii sane ee ugu dambeysay ahayd magaalada milyaneerada ugu badan caalamka ay ku nool yihiin. Shiinaha oo si deg dega u xakameeyey fayraska corona, shirkadaheeda tiknolojiyada oo sii kordhinaya kobaca suuqyada saamiyada ayaa gacan ka geystay korarka milyaneerada. Inkastoo Beijing ay ku nool yihiin milyaneerada ugu badan caalamka, ayaa haddana waxaa weli milyaneerada New York ay ka lacag badan yihiin marka laysku daro kuwa ku nool Beijing. Ganacsadaha ugu taajirsan magaalada Beijing ee Shiinaha ayaa lagu magacaabaa Shan Yun oo ah aas-aasaha shirkadda muuqaalada madadaalada ee TikTok, waxaana hantidiisa lagu sheegay inay gaadhayso 35.6 bilyan. Maalqabeenka ugu taajirsan magaalada New York, Michael Bloomberg, ayaa waxaa hantidiisu ay gaadhaysaa 59 bilyan. Waxaa liiska milyaneerada caalamka ee sanadkii aan soo dhaafnay ku soo biiray 493 qof. Arrintan ayaa macnaheedu tahay in 17-kii saacadoodba uu hal milyaneer ku soo biiray, sida ay shaacisay jariiradda Forbes. Dalka Hindiya ayaa kaalinta saddexaad soo galay oo noqday dalka milyaneerada ugu badan caalamka ay ku nool yihiin. Aas-aasaha madaxa shirkadda Amazon ayaa weli ah ninka ugu taajirsan ee ugu maal badan caalamka. Hantidiisa ayaa lagu sheegay 64 bilyan. Warbixinada kalena, markii uu bilowday xanuunka coronavirus, mas-uuliyiinta Raashiya waxay qaadeen tallaabooyin dheeri ah oo xanuunka ay uga ilaalinayaan madaxweynaha Raashiya Vladimir Putin. Sidee Kremlin uu u karantiilaa kuwa la kulmaya Putin? Tan iyo sanadkii lasoo dhaafay, boqolaal qof ayaa laga karantiilay ka hor inta aysan la kulmin Putin. Dadka qaar ayaa si iskooda, xitaa haddii aysan la kulmin madaxweynaha, isu karantiilay maadaama ay la kulmayaan dad toos ula kulmaya madaxweynaha. Bishii Maarso 2020-ka, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa khudbad u jeediyey shaaca uga qaaday in wixii ka bilowda bisha Abriil 2020-ka la bilaabi doono isbuuc aysan shaqo jirin, iyadoo markaasi uu fayrasku si xawli ah ugu fidayay Ruushka. Dukaamada qaar ayaa la xidhay, waxaana la mamnuucay kulamada. Dad badan ayaa bilaabay in guryahooda ay ka shaqeeyaan. Ilaa iyo 60 xubnood oo ka mid ah shaqaalaha diyaaradaha la raaca madaxweynaha Ruushka ayaa markii ugu horreysay lagu karantiilay 26-dii Maarso hotel aan sidaa uga fogeyn Moscow. Wixii intaa ka dambeeyey, boqolaal duuliyaal iyo dhakhaatiir, darawal iyo dad kale oo booqanaya madaxweynaha ama la kulmaya ayaa lagu karantiilay hoteelo kala duwan.
Si madaxweynaha Ruushka looga ilaaliyo inuu ku dhaco xanuunka COVID-19. Dhowaan waxaa la soo wariyey in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu qaatay tallaalka lagu sameeyey dalka Ruushka, balse iyadoo taasi ay jirto, weli karantiilka dadka la kulmaya madaxweynaha way sii socotaa, waxayna u muuqataa in weli lasii wado lasiina wadi doono ilaa sanadka soo socda. Xogaha warbaahineed ayaa ku qiyaastay in madaxweynaha xafiiskiisa loo qoondeeyey 84 milyan si looga ilaaliyo madaxweynaha fayruska. 12 hotel ayaa loo isticmaalaa karantiilka Ruushka ee shakhsiyaadka dowladda ku dhow oo ah kuwa la kulmaya Vladimir Putin. Waxay ku yaalaan hoteeladani caasimadda Moscow iyo deegaanada u dhow. Waxaa iskale dowladda, qaarkoodna waxaaba loo sii kireeyey in lagu karantiilo dadka madaxda ah. Shaqaalaha diyaaradaha ee madaxweynaha ayaa inta badan isticmaala hoteeladani. Shaqaalaha ayaa u adeega sidoo kale madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo sideed ka mid ah golihiisa wasiirada. Sanad guurada 75aad ee guushii dagaalkii adduunka waa dabaaldeg aad ugu weyn dalka Ruushka, gaar ahaan doorkii Ruushku uu ku lahaa guuldarradii ka dhacday Naasiyiinta. Dabaaldegga waxay ahayd in la qabto 9-ka bishii May 2020-ka, balse waxaa loo raray 24-ka bishii Juun 2020-ka. Dad aan badnayn ayaa ka soo qayb galay. Jariiradda Bloomberg ayaa ku warantay in 200 oo qof oo ka qayb galay xafladda ay muddo 2 isbuuca ku jireen karantiil ka hor inta aysan ka qayb gelin xafladda. Kremlin ayaa xaqiijiyey inuu jiray karantiil oo uu ku tilmaamay mid taxadar dartii loo sameeyey. Wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS ayaa daabacday warar sheegaya in wariyaal la safra madaxweynaha ay muddo 2 isbuuc ah ay ku jiraan karantiil. Inta ay ku jiraan karantiilka looma oggolaan doono inay cabbaan khamrada, cuntadana waxaa loo dhigayay dibadda. Waxaa sidoo kale jiray warar sheegaya in saraakiil ka tirsan maamulka gobollada dalka oo karantiil la geliyey muddo 2 isbuuc ka hor inta aysan la kulmin madaxweynaha oo gobollada booqanayay.